Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal. Qodobada wararka Raadiyaha Kulmiysaaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah maleeshiyaad hubaysan oo xalay dad isku qoys ah ku dilay tuulo u dhow degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in hay'adaha samafalka ay ka gaabiyeen inay gurmad degdega la gaaraan deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Madaxweynaha Kenya oo ku dhawaaqay in dowladdiisa ay sharciga muwaadinimo Kenya siinayso qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha dalkaasi. Madaxweynaha Jubbaland oo isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada xilli maamulkaas uu wada abaabul ka dhana Al-Shabaab. Kulamada ugu dambeeya wareegga saddexaad ee ciyaaraha kubadda cagta adduunka oo maanta bilaabanaya. Kooxda Daalibaan oo ku dhawaaqday inay isaga baxday heshiiska xabajoojinta ay la gashay dowladda Bakistan. Iyo wadahadaladii Maraykanka iyo Ruushka ee lagu waday inuu ka dhaco Masar oo dib u dhac ku yimid.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Talaadaha, taarikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Axmed Dirir ayaa saaka diyaar la ah.
Waa mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay maleeshiya beeleed hubeysan ayaa xalay dad isku qoys ah waxay ku dileen tuulo ku dhow degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha faahfaahay.
Wararka ka imaanaya deegaanka Xaluula oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ee xalay deegaankaasi ay ku dileen qoys reer guuraa ah oo ku sugnaa deegaankaasi. Rag hubaysan oo maleeshiya beeleed ayaa rasaas ku furay gabar magaceeda lagu sheegay Safiyo, ayeeyadeed iyo walaalkeed ka yar oo 7 sano jir ah, islamarkaana ku sugnaa deegaanka Xaluula oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Falka kadib waxaa la sheegay in goobta ay iskaga baxsadeen raggii hubeysnaa ee dilka argagaxle u geystay qoyskaasi, kuwa oo waxba aan galabsan lala joogay xilligii la dilay, xoolo ay lahaayeen oo u naqraaceen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dilkii xalay ka dhacay deegaanka Xaluulo uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo horey ugu dhacay deegaankaasi oo ay degan yihiin beelo walaalaha oo dhowr jeer oo hore dagaal halkaasi ku dhex mareen. Sanadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale maleeshiyaad hubaysan oo Xaluule ay ku dileen dad isku qoys ah oo ay ku jireen hooyooyin iyo carruur ay dhaleen, mana jirta cid loo soo qabtay falalkaasi. Maamulka degmada Warshiikh iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe ayaana ilaa iyo haatan aan ka hadlin falkan lagu laayay qoyskan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe kusoo noqnoqonayay dagaalada aanooyinka qabiilaha, iyadoo dad fara badan ay ku dhinteen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa dabayaaqadii toddobaadkii hore degmada Cadale ayaa qayb ka ahaa taageeridda baaqnabadeed ee soo saareen culimmada, odayaasha dhaqanka ee qeybaha bulshada, kaasi oo adkeynaya heshiisiinta bulshada, ciribtirka jidgooyooyinka sharci darrada iyo dagaalada qabiilka ee dadka walaalaha isku dagaalayaan. Madaxweynaha ayaa xusay muhiimadda ee leedahay in la xoojiya nabadda, horumarka deegaanada iyo dib u heshiisiinta bulshada, waxuuna hoosta ka xariiqay inaan la aqbali doonin dagaalada qabiilka ee halkaasi kusoo lalaabtay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha ee gaara degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in dadka dilalka aanooyinka qabiil iskugu geysta deegaanada hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Mahadsan Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in hay-adaha samafalku ay ka gaabiyeen in gurmad deg deg ah ay la gaaraan deegaanada laga saaro Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa Jawhar ka soo warramay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ku sugan furmaha dagaalka ee gobolka Hiiraan ayaa faray hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan inay gurmad la soo gaaraan goobaha Al-Shabaab laga xoreeyey ee gobolka Hiiraan, xilli uu sheegay in hay-adaha samafalka ay ka gaabiyeen inay gargaar soo gaarsiiyaan dadka ku dhibaateysan deegaano dhowra oo Al-Shabaab laga saaray muddooyinkii lasoo dhaafay. Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in haatan la xisaabtan dhab ah oo maamulka gobolka Hiiraan uu la gali doono hay-adaha samafalka ee wax u qaban waayey dadka dhibaatada adag ku jira, gaar ahaan kuwa haatan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Hay-adaha samafalka, humanitarian, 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 hadalka ayaa carabka ku adkeeyaan. Horta humanitarian isu fasirna, maxaa la yidhaahdaa? See u egtaa taasi? Gargaar bini aadanimo soo ma?
Oo dad dhibaata hayso oo aabbaha laga dilayo oo canuga laba jirkaa laga dilayo oo ceelka laga duugayo oo xoolaha laga dhacayo oo magaaladii gurigay ku jiraan laga gubayo, xaala gargaar bini'aadan uma baahna maya? Waxa ay u yaqaanaan gargaar bini'aadanimo fasiraaday u baahan yihiin. Annagaa u fasiri doonaa haddii Alla ma laga aqbali doono xoogaa yaroo kaashad ahaan wadaa iyo malmalaadan sidaa iyo maxay kale walaxaan sida maya. Isla xisaabtan dhab ahaan geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Meelaan ka shaqayna male, Shabaab baa jooga maya, xaggan matii karno kanaa jooga maya. Oo adeer wiilka yaree NGO international u shaqeeya ama mid loo kale u shaqeeya yaa isaga mabacaa ku xidheen ma imaan kara miya inta? Maxaa u diidaya inuu yimaado? Waxaan leenahay oon si cad u sheegaynaa dhulka laga saaray cadowga ee hagardaamooyin badan ay qabaan dadka dhulkaa deggan ee 10 iyo dhowr sano haystay gurmad deg degay u baahan yihiin in lala soo gaarana. Waxaan soo jeedinaynaa deg deg in looga soo howlgalo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa furmaha dagaalka ee gobolka Hiiraan, kaasoo uu warkacayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, inta badanna dhiirigelinayo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ay sharciga muwaadinimo ay siin doonto qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan kasoo diray Nairobi.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisa ay wax badan ka beddelayso caqabadaha ay kala kulmaan Soomaalida Waqooyi Bari Kenya helista sharciga dalka Kenya, iyadoo su'aalo dhowr ah la weydiiyo aadna loogu dhibo goobaha laga bixiyo sharciyadaasi. Wuxuuna tilmaamay in arrintaasi ay dowladdiisa si toosa wax uga beddelayso, islamarkaana uu gebi ahaanba ka codsanayo laamaha bixiya sharciga in la yareeyo su'aalaha tirada badan ee la weydiinayo Soomaalida, kuwa oo aan la weydiinin dadka kale ee Kenyaanka. Mister Ruto ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladdiisa ay dejisay siyaasad la xiriirta in sharciga dalkan la siiyo guud ahaanba qaxootiga dalkan ku sugan oo Soomaalida ay ugu badan tahay. Waxaana uu su'aal ka keenay haddiiba dowladdiisa ay muwaadiniin ka dhigayso qaxootiga, maxaa diidayaa in dadka u dhashay dalkan ee Waqooyi Bari Kenya ka soo jeeda in la siiyo sharciga ay xaqa u leeyihiin?
Vetting na vitambulisho na passport, nafikiri kuna vile tumekubaliana.
Kibaandhaha iyo baasboortka waa inaan aqbalnaa sidii aan ku xusnay ololaheenii doorashada in qof kasta oo xaq u leh sharciga dalkeena la siiyo dhib la'aan. Waa in laga yareeyaa Soomaalida su'aalaha tirada badan ee la weydiiyo. Arrintan waxaan u xilsaaray Brofesor Kindiki iyo Wasiir Aadan Barre Ducaale.
Professor Kindiki and Aden Duale are working on the framework
oo dejinaya qorshaha lagu fududaynayo Soomaalida dalkan joogta in ay si fudud ku helaan sharciga, waxayna idinla wadaagi doonaan qaabka arrintan loo xallin karo, gaar ahaan deegaanada cabashooyinka xagga sharciga ah ay ka jiraan. Wax walba oo dhaca, hadda waxaan qorsheynaynaa inaan qaxootiga dalka sharcigeena dhalashada dalka aan siino si ay muwaadiniinteena uga mid noqdaan. Haddiiba qaxooti aan muwaadiniinteena ka dhigayno, maxaa diidaya in dadka naga dhashay iyo carruurteena aan siino sharcigooda? Waxaan filayaa in arrintan siyaasaddeeda aan dejinay goor hore, waana idinku dhiirigelinayaa in isbeddelkaasi uu dhaco.
So if we can take refugees to be nationals, why don't we take our own people and our own children? So I think this is something that we have already taken a policy position on, and shortly we will engage you so that that challenge can be eliminated.
Hadalka William Ruto ayaa ku soo aaday xilli Soomaali badan ay la daalaadhacayaan helista sharcigan oo shuruudo adag lagu xiray. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka maamulkaas, xilli maamulkaasi uu wado abaabul ka dhan ah Al-Shabaab.
Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo xalay soo saaray wareegtooyin dhowr ahi ayaa isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta ee Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha booliiska Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa, maamulka gobolka Jubbada Hoose, guddoomiye ku-xigeenada degmada Kismaayo, guddoomiyaha guddiga hay-adda barakacyaasha ee Jubbaland. Waxaana wareegtooyinkan dhowrka uu soo saaray madaxweyne Axmed Maxamed Islaam taliyaha ciidanka daraawiishta ee Jubbaland loo magacaabay Ismaaciil Saxardiid Keydsaney, halka sidoo kalena loo magacaabay taliyaha booliiska ee Jubbaland Cabdulaahi Cabdi Yuusuf Cabdulaahi Qaldaan oo hore usoo noqday guddoomiyaha degmada Kismaayo. Sidoo kale maamulka gobolka Jubbada Hoose ayaa sidoo kale waxaa loo magacaabay guddoomiye Xasan Cabdi Guure Xasan Jabhad, halka sidoo kale gudoomiyanada degmada Kismaayo iyaguna lama xubnaha. Dhinaca kale waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ka soconaya abaabul xoogan oo ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Sababta isbeddelka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam dhanka ciidamada ugu sameeyey ayaa warar ay helayso KNN waxay jirayaan in inta badan xilligan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu doonayo in horey loo dhaqaaqo oo dagaalka dagaalamayaasha Al-Shabaab si loo dardargeliyo ayay wareegtada dhinaca ciidamada kusoo aadeysa, sida xogo badan ay tilmaamayaan. Mas-uuliyiinta qaarkood la magacaabay oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilligan waxa uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu ka dalbaday in la dardargeliyo howlaha shaqo, gaar ahaan taliyayaasha la magacaabay ayaa looga fadhiyaa qorsho howleed ku saabsan dhinaca ciidamada iyo qorshaha guud ee dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii dowlad goboleedka Jubbaland ay soo bandhigtay awood ciidan oo markaasi la doonayo ciidankaasi in ay qabtaan deegaanada gobolka Jubbada Dhexe oo guud ahaanba ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsaned Cabdimajiid. Markana kulamadii ugu dambeeyey wareegga saddexaad ee ciyaaraha kubadda cagta dunida ayaa maanta la filaya inay ka bilowdaan dalka Qatar. Cali Cilmi Salaad haynoo eega warkan.
Wareeggii saddexaad ee ugu dambeeyey guruubyada koobka kubadda cagta adduunka ayaa maanta bilaabanaya, waxaana la ciyaari doonaa guruubyada A iyo B. Group A waxaa wada ciyaari doona wadamada Qatar iyo Senegal, halka kulanka labaad oo ah mid aad u xiiso badan ay wada ciyaari doonaan wadamada Netherland iyo Qatar. Waxaana guruubkan ciyaarihiisa ay soo wadageli doonaan hal waqti oo ah 12 saac oo maqribnimo. Group B waxaa ku ballansan wadamada Iiraan iyo USA, halka Wales iyo Englandna ay wada ciyaari doonaan, waxaana Group B kulamadiisa ay soo wadageli doonaan hal waqti oo ah 10-ka habeennimo. Ciyaarahan ayaa ah mid xiiso badan, waxaana gruub walba la ciyaari doonaa hal saac, waxaana xusid mudan in natiijooyinka kulamada ay yihiin kuwo iska dhow. Wareegga saddexaad ee ugu dambeeyay guruubyada oo caawa bilaabanaya waxaa lasoo gabagabeynayaa 2da bisha Disembar. Wixii markaasi ka dambeeyana waxaa la ciyaari doonaa kulamada knock-outka.
Mahadsaned Cali Cilmi Salaad. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaan oo raadiyaha Kulmiya ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dunida intooda kale ugu waaweyn ayaan aadeynaye. Daalibaanta dalka Bakistan ayaa ku dhawaaqday in meesha ay ka saari doonto xabad joojin ay la galeen dowladda bishii Juun, xilli ay ku amartay inay weerari karaan goob kasta oo ka mid ah gudaha dalka Bakistan. Bayaankooda ayaa lagu yidhi: iyadoo howlgallo milatari oo ka dhan ah Daalibaan ay ka socdaan gobolka kala duwan, waa inaad weerartaan meel kasta oo suuragal ah oo ka mid ah gudaha dalka Bakistan. Waxaa xusid mudan in Daalibaanta Bakistan ay muddo dheer ay gacanta ku haysay dhul ballaaran oo ka mid ah deegaanada dalka Bakistan. Ugu dambeyntiina waxa uu baaqday wadahadaladii la filayay inay dhex maraan Mareykanka iyo Ruushka, kuwaas oo lagu waday inuu ka dhaco gudaha dalka Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in Ruushka uu dib u dhigay wadahadaladii hubka nukliyeerka ee la filayay in lagu yeesho gudaha dalka Masar, kuwaas oo la qorsheynayay inay ka dhacaan magaalada Qaahira ee dalka Masar.
Mareykanka iyo Ruushka toona wax faahfaahin dheeraada kama bixin sababta uu u baaqday kulanka la filayay in uu ka dhaco Masar, kaas oo lagu hadlayay arrimo la xiriira arrimaha nukliyarka. Waxaa hore loo qorsheeyey in mas-uuliyiinta labada dowladood ee Ruushka iyo Mareykanku inay ku kulmaan dalka Masar inta u dhexeyso 29-ka bishan Novembar ilaa iyo 6-da Disembar ee sanadkan, si ay uga wada xaajoodaan in dib loo soo celiyo heshiiska horumarka iyo yareynta hubka nukliyeerka ee ay wadagaleen Mareykanka iyo Ruushka sanadku markuu ahaa 2011, kaas oo loogu magacdaray The New START. Heshiiskan ayaa waxaa hakad uu galay bishii Maaj sanadku markuu ahaa 2020, xilligaas oo dunida oo dhan uu ku faafay faafaha viruska COVID-19. Warkiis waxnimo aad ka dhegeysaneysaan Raadiyaha Kulmiye magaalada Muqdisho. Saaxiib yaal, waa naga intaas. Markan intaan kulmayno haddii aan la yiraahdo, nabadgelyo.